Ciise Saylac ayuu la go'ayaa, uu ku darsanayaa Jabuuti, ama wuxuu noqonayaa meeshaasi meeluu Ismaaciil Cumar Geelle uu keeno ciidan ka ilaaliya Jabuuti, ma aragtay, in maaragtay maleeshiyaad ama jabhadaad ama waxaas looga meeshaas looga aasaaso. Waa sida hadda Kenya ay Axmed Madoobe u keensatay meesha maaragtay Kismaayo, because halkaas waxay ka ilaalisaa Kenya, interestigeeda ka ilaalisaa. Axmed Madoobe ha u malayn madaxweyne oo Soomaali u jooga meesha inuu yahay. No, waa madaxweyne Kenya u jooga. Dagaal kasta wax lagu qaadano waxba laga qaadi maayo, because Kenya ayaa meesha ku ilaalinaysa. Kenyana waxay ku ilaalinaysaa meeshaas, interestigeeda ayaa ku jira inay ku ilaaliso Kenya. Okay, Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu rabaa sidaas Kenya ay u ilaashanayso dhulkeeda ay ninkaa u dhigatay inuu isaguna nin meesha u dhigto, ciidanna u keeno, halkaasna ku ilaaliyo. Wuxuu raadinayaa marka Somaliland inay duntu ka faa'iidaysanaya. Marka sirdoonkiisaa meesha maraya, Xamar sirdoonkeeda meesha maraya.
Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, Axmedow, dhibaatada jirtaa waxay tahay madaxweynaha dhan ee dalka jooga, ani waxaan aaminsanahaba niyow ninkan siyaasadda adnaan buu ka yahay. Waxyaabaha siyaasadda soo socda ma arko, dhibkaa ma arko.
Na waxani waa habar Cuquba laynoo soo diray wey.
Ama labada mid waxa weeyaan burburka Somaliland loo soo diray, ama ninkan siyaasadda sida loo wadano aqooninba. Maxaa yeelay sirdoonkii dalka shisheeyaa ku jira, kii Xamaraa ku jira, kii waxaa ku jira Ethiopia, kii waxaa ku jira Jabuuti, Awdal State ku jirta, gacmo badanaa dalka ku jira. Okay, aawe ciidankii marka gacmahaas tirada badan leh ilaalin lahaa? Aawe ciidankii? Aawe ka howlgeli lahaa? Aawe sirdoonkii meel walba dalaq dhihi lahaa? Aawe sirdoonkii dalka ka qaban lahaa waxaan? Aawe sirdoonkii loo baahnaa sirdoonka kale inuu arko? Aawen wixii dowladdii? Aawe? Anu dowladdii aan wareysanaya weli xagay jirtaa? I wanna know dowladda xagay jirtaa wallahi.
Naadir, dowladda sir baa laga hayaa dowladda.
I don't know. Dowladdii waxbaa ka maqan Dowladdan ku wareersan ee qof la soo xiro.
Nimankani niman sir laga hayo. Nimankan niman Videoyo laga duubay weeye. Nimankan niman Muqdisho iyo Nairobi lagu soo dubeeyey weeye. Nimankan niman lasoo faraxumeeyey weeye. Nimankan siraa laga hayaa. Kol haddii sira laga hayana, videoyada laga haya lagu abuse gareeyaa. Car waxaa sameeya, haddii kale videoyadiiba lasoo dayn baa la dhahaa. Marka annaga khaniisiin baana qabsatay. Waan ku salaamayaa inaad shaqaan aadayahay. Ilaahay bay tiisa tahay, Ilaahay ana badbaadiyo.
Maxaad gelaysaa?
Haa.
Maxaad gelaysaa inaadar?
Haa walaala, shaqaan gelayaaye, dalkana Ilaahay ha u sahlo.
Inaad saacadan gelaysaa?
Haa walaal, haa.
Ah, Allah ku aroorsho. Kanidaa joogtaa soo maaha?
Ayaanay, ayaanay. Inaadan madaxweynihii mee iyo kii kale mee iyo inaadan meeshan waxaa qabsaday qoom baa qabsaday fara laga hayo, ma garatay kowdhe?
Inaadan Dalka ku badbaadaya.
Marka
Hadda ciidamaha maalin kasta la sameeyaa, soo ma ogid? Ciidamaha maalin kasta la sameeyaa hadda jabhado.
Bal iminka magaalo dhan baa kacday.
Bahabar Aadan, bahabar Carfaan, bahabar hidi hidi, bahabar hudhu hudhu, bahabraa soo baxay hadda.
Military buu geeyey.
Waxaan oo dhan intay ka yimaadeen waa isweydiiyey.
War alle.
Wallaahi billah.
War nin cilan oo magaranaysa wax alla wuxuu ka dhigaya aan jirin oo 94-kii ma kuwii Garxajisay lamid la dhashay baa la yaaban oo ilaa imika le war waxay muxuu aynu meesha gelinay muxuu ahaa. Calaa xaal, Ilaahay baynu leenahay mar kastoona halis gallo, Ilaahay weyna badbaadiya. Wax ka daran baynu soo marnay, kanna Ilaahay baa si fudud inooga qaban doona. Abiwas robotkan meesha jooga iyo khaniisiinta uu
Shan sano soo taagnaanaya hadda la iska qabanay 5 sano siyaasad xumadaas nala hor taagnaanaya.
Iminka isagoo Boorama ka soo baxay ayuu waaran u jaray Sabayste iyo qabiile. Kolkaasuu wasiirkii duulista hawada, kii khaniiska ahaa ee Khadar ee madaxtooyada fadhiyey, ayaa intuu warqadii qaaday ayuu bal dowladnimadu, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhegeysa kuweyne.
Dowladnimada dhanba qabiila ka dhigeen. Waxaan moogta waa waxaan wax Buurta ka soo dega waay moogta oon sharci aqoon.
Intuu warqad horta dhegeyso, horta dhegeyso. Namar horta dhegeysata inaad waa war baan ku hayaa. Intuu Khadar u yeeray kii duulistii hawada Ayuu u dhiibay waarankii adeerkiisa Bayste lagu soo xidhay. Hadduu nin yahay oo dhiig Subeera Walay ku jiro, Anyaanlaba waa kii halkaa ka maray markii uu war-saxaafadeedka wasiirka warfaafintu Wuxuu yidhi haddii markaa nimankaa ninkaasi waxaan maqlayay odayaashii Sultaan Xasan iyo ee iyagoo ay wateen ayuu waarankii ula tagay.
Afkii waa weyn haa.
Walaalay hawla taga ee uu dhex dhigay. Wuxuu yiri, ninkaasaan doonayaa inaan soo xidho. Eeg habada la soco hata eeg, nimankaa labada oday baan doonaya inaan soo xidhe, walaalahayow hadhow ha iga daba hadlina oo ha oranina muxuu ninkaasi waxa u falay. Duulista iyo hawada weeyi. Aaway wasiirkii arrimaha guduhu? Aaway booliskii waxaan ku shaqa lahaa? Aaway maxkamadihii? Aaway sistamkii dowladnimo? Maxaa isaga intuu Khadar warqadda qaaday adeerkaa soo xidh uu u yidhi? Bal in aqliga laynaga wasayo iyo in meeshani baaba'day. Bal shalay buu buuq ka soo baxay.
Meesha in la Baabi'iya loogu talagalanayo.
Hadduu isku taabto qabiile iyo isabayste ayuu doonaya imankan inuu gudaha ku rido. Weliba kii uu adeerka war adduunyadan Cabdalla Sandheere uu diiday waa igu maqaalaa, anugu waaran kama qaadayo, shaqana kuma lihi bul kaasaa toos loogu dhiibay. Waayo waa wasiirka arrimaha dibadda gudaha waxaan ku shaqa leh.
Cabdalla Sandheere wuxuu joogaa Boor muu joogaa mugta Cabdalla Sandheere?
Aniga odayaasha Hay, isaga waa waaranka de uu soo baxay ilaa amar unbuu bixinayaa eedhe. Kaabaa loo dhiibay duulistii hawada kowdhe. Kiina waarankii buu la meereysanayaa odayaashii Saacad Muuse kolba ula tagayaayo, waan soo xidhayaa, hayga daba hadlina, waan soo xidhayaa. Bal muxuu buuq bal bal ilaah hadduu iscasili waayo Hadduu iscasili waayo.
Leec badanaa. Leec badanaa. Ma horta ku sheego. Horta buurta dad ka soo degay waxay noola yimaadeen sharci kale oo dalku ku shaqeynay bay horta noola yimaadeen dowladdii Muuse Biixi.
Maa waxaan
Markay qof soo xirayso.
Kuwana ka daran.
Sharcigay u mari jirtay maxkamadda waana laga goosan jiray. Waxaa loo dhiibi jiray taliyaha ciidanka booliiska loo dhiibi jiray. Asagaa inta tago qofka gurigiisa ugu tago u geen jiray, inta dad loo diro. Yani waarankan ninka eraboorka xukuma loo dhiibayo ee la leeyahay adiga Cabdala Sacade, adigu Cabdala Sacad adaa ahe, Cabdala Sacad orod u qaad, odaygii Cabdala Sacad orod u soo xir adigu.
Ee lagu leeyahay adeerkaas
Horta dowladda waxaa halkaas ka cad, dowladda dhan aynu dhisannay waa dowlad qabiil ku dhisan. Afkii qabiilka ay ku sheekaynaysay markuu Muuse joogay ee ayadii odayaasheedu ku sheekaynayeen, ee ayadii salaadiintoodu ay ku sheekaynayeen, oo ayadii aqoon-yahaniintoodu ay ku sheekaynayeen, oo xisbiga Wadani uu ku sheekaynayay, qabiilka uu ku sheekaynayay ayuu hadda dalkii ku maamulaya.
Taas waa
Dee siyaasadiisu iyo tii uu shalay uu ahaa iyo tii uu hadda meesha ku haayo waa same shit.
Bal muxuu doonayaa? Kursigiina waa loo dhiibay, dalkiina waa loo dhiibay, hogaankiina waa loo diiday, waa loo dhiibay.
Dee waa jaahil fiiri, waa jaahilnimada.
30 sano Muxuu doonayaa? Muxuu naga rabaa?
Kaas waa jaahilnimada.
Ilaahay amuurihiisu fara weyn.
Markuu
Inaad waxaan ku idhi eeg, magaalada Boorame wuxuu geeyey SSB iyo G36 ayuu geeyey. Wixii uu boqodharkaynaya qurunka kasoo ururiyey uu lahaa waan qaramaynaya ayuu geeyey. Kowdhe, kuwiyood reer miyi moodo oo bilaa dareysa oo bahdilan oo bilaa kaba ah oo funaanado, mid funaanad cas sita, mid funaanad kaloo buluuga sita, mid kale wax caynkaasoo wada qurun uu geeyey meeshii. Kowdhe, dadka caynkaasee reer miyiga ee barigaa ka yimiye, maleeshiyaadka ahaaye, jaabajaabada ahaaye, sanadba aan ma garanaysaa.
Horta fiiri, Waxaa dhibaataa ninkan inuuba cadow yahayba, cadow waaye. Fiiri, ninkan inuu cadow yahay ku sheegaya.
Iminkana inagu doonayaa.
Fiiri, haddii xitaa ciidan la geynayo, ciidanka Somaliland lahaan jiray ee tababarnaa ee disciplineka yaqaanay Ayuu gelin lahaa meesha, moogta, oo ciyaalkii naagaha aan maaragtay jijiidayn, moogta.
Ciidanka xagu geeyey?
Wuxuu geeyey dad oo hadda uu qarameeyuu geeyey.
Wax
Marka halkaas maxaa kaaga cad?
Dad ciilan
Dadaan aqoonin jidkii la mari lahaa, dadaan aqoonin meelay degan yihiin dadkaani, gobolka meel loo maro garanaynin, gobolka shaqo ku lahaynin, maapka gobolkaba aan aqoonin. Xitaa haddii lasoo hordhigo maapka gobolka ma yaqaanaan. Ilaah kugu dhashay olda.
Xagee ka yaqaanaan? Luuqyada xitaa laga baxayo ma yaqaanaan meel lagu xasuuqi gaadhayo.
Okay, waaye Wuxuu meesha u geynayaa inuu ku dhamaadaan, soo maaha? Habar jecladan, habar jecladu dhamaynayaa dee aqliga la ha habar jeclada aqliga la dhamaynaya.
Kuwa habar jeclada cabaadaysa. Qorolugud ka mudaaraadaysa.
Ilaahay habar jeclaha ka qabto ninkan.
Ninkaan Habar Jecla
Waxba nagama gelinaya waso hadduu doono, waxba nagama gelin annaga. Waxa weeye, Qorulugud bay ka mudaharaadeen, caawa oo dhan bay quuqdaayaan, toddoba nin baana laga dilay bay leeyihiin. Annagu markaan bari ku dhimanayna, ma hooyada ayaa bari lahayd? Annagoo galbeedka nimi markaanu bari ku dhimanaynay, ma hooyada ayaa lahayd bari? Maxay idin
Toddoba nin in adeer ma yara. Listen, dhegeyso.
Dee toddobada nin siilkii hooyadood maanagaa geynay dowla Nin baa geeyey soo
Nimanku waa niman Isaaqa. Dhegeyso, anigu kuma faraxsan dhiigga Isaaq. Dhegeyso, nimanku waa niman Isaaqa.
Inaadeer
In lagu laayana anigu ma qabo. Dhegeyso, wuuna gar daran yahay inuu ku laayo, wuu edab daran yahay madaxweynahan. Madaxweyne waxa weeye edab daran, Siyaasadda qoonin, duyuus ah, meesha layska keenay, buurta siduu ugu soo degay an alifabeta meesha layska keena waay.
Muxuu u geeyey markaa?
Siyaasad sida loo hogaamiyana madaxweynaha maba yaqaana. Runtaa la rabaa, mogta runtaa la rabaaye, ma yaqaano. Toddoba wiil maanta kuma dhimateen meeshaas hadduu caqli leeyahay ninkaan wax garto.
Maxaa markaa inagu dadka ku haysanaa inagu caynkaas?
Waxa sideed fiir, dhegeyso.
Inuu Gadabuursi naga hoos baxo.
Ya.
Inay dadku markay sidaa noo arkaan, waxa jaahilka ee waddanka haysta markay arkaan inaga saynu nahay, markay dadku arkaan inay kaa hoos baxaan oy kaa guuraan, maxaa diidaya, walaalo?
Waa jaahil. Dee ha baxaan in adeer, anuu diyaara ma u ahay inay baxaan, anuu inay baxaan diyaara ma
Dee maya, inaadeer adigii hoggaanka u ah markaad sidaa tahay buura isu kortay.
Maxaa yeelay dee Bahashii buurta ka soo degtay, nimankii buurta ka soo degay, siyaasaddii ay buurta ku raalahaada, siyaasaddii ay buurta ku haayeen, ee ku haayeen dalka ku haayeen, ee TV-yada la taagnaayeen, qabiilkii iyo qurunkii ay ku kala furfureen dalka Somaliland ayagaa keenay. Maanta Somaliland in qabiil kala noqoto, qabiila la kala akriye, maanta qabiil la isku hirdayaan yaa keenay? Xisbiga Wadani maalintuu dhashow yimid halkaasay waxay la taagnaayeen anoo Garxajisa, anoo kana, anoo kiya, anoo yacni ayadoo ilmaha Hargeysa ku dhashay iyo kaboorama ku dhashay ay isku maleeyeen Somalilander, ayagaa keenay qabiilka dadkan buurta kasoo degay ee xisbiga Wadani haysta keeninada qabiilkiina la galeen Madaxtooyadii qabiilkii la galeen waa kuwa maanta waarankii ay u jareen sabayste u dhiibay in adeerkood oo waxaa ku in adeerkiisa oo eeraboorka xukuma.
Maxaa markaa kula yaabnaa?
Ilaahay baan kugu dhaarshay, waaranka sabayste loo jaray maxaa Cumar ka quseeya? Cumar maxaa ka quseeya? Ilaahay kugu dhaarshay, Cumarka haysta eeraboorka maxaa ka quseeya?
Haddaba nimankan inay
Yacni waxa waaye Cabdilla Sacadaa la tahay, adigu soo qabo waay, adiga adaa Cabdilla Sacada or soo qabo.
nimankan niman daarooda inay yihiin. Dhegeyso. Dhegeyso, nimankani Isaaq maaha, nimankani waa niman daarooda, kowdhe. Dowlad daaroodayna qabsatay, kowdhe.
Nimankaan
Anigu waxaan kuu sheegayaa, nimankani wax alla waxay xeerinayaan ma jiro, waa cadow, waa shisheeye. Shalay bay buuq ka soo baxeen, maantay buuq kale Hargeysa ka doonayaan. Annaga haddaanu daaroodkii shalay aynu saynay, aynu u codaynay oynu uftada u dhiganay, in adeer innagaa liidanee, ka bax warkan.
Or shaqa iska tag, or shaqadaada aad kunaat. Maalin wanaagsan.
Runtay diidaysaa, laa ilaaha ka seege, runtaa diidan.
Maxaa diiday?
Laa ayaanay inaan
Wallaahi bilaahi tala, adigu waa iska hadlaysaa kow dhe. Aniga hadda yani anigu waa yaabanahay, anigu waa yaabanahay.
Ayaanay, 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 hayaabine.
Waxaan la yaabanahay 34 sano ayaa system iyo dowlad soo shaqeynaysa.
Shaqo tag bay tiri.
Hor shaqa tagnaada, wallaahi bilaa madaxa xanuun, ada dhiiggaad igu sii karinaysaa waqti.
Assalaamu wallaahi bilaahi.
Soddon iyo afar sano ayaan dowlad ka shaqaynayna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta saasaan u daawanayaa. Waxaan idhi 34-ta sano raggan meesha isku haayey ee siyaasadda ku haayay, dalka siyaasadda hogaamisee, minay xaggee aadeen? Ma siyaasaddii baa dhammaatay?
Wallaahi waa yaab.
Ma dalkii baa fashilmay? Ma wixii meesha lagu hayaa been noqday? Ma duul kalaa loo soo diro baabi'inaya? Xaggay musiibadu uga timid Somaliland? Waa in la isweydiiyaa, xaggay musiibadu ka asiibtay Somaliland? Horta dalkii loo horta dalkii loo duceeyo, horta dalkii loo duceeyo waaye.
Mooy mooy, wallahi ma garanayo
Aan kuu sheegay, 120 geela waa in loo qalaa dalka, qur-aanna la saaraa, qur-aankaas tahliishana qur-aankaas tahliishana dalka dhan loo qaybiyaa, dalka dhan Loo qaybiyaa degmo degmo bahalkii wala.
Waxaan neefkan oo isjecel yihiin, yaa jecel yaa isjecel sheegaya. War gabadhan aniga waa walaashay aabbaha wase jacayl iyo waxaad sheegaysaa waa maxay? Wuxuu ku leeyahay labadani way isjecel yihiin, waa ka shakiyey dadka noocaasi jacaylka alla niyoweene dadku niyoweene wallaahi wabilaahi.
Waa bas jecelna kasoo qaad, maxaa u dhiibaysa? Haddaad jecelna maxaa ku jaban?
Maya, inaad bal wuxuu halkuu wax ka baaraya daawo iyo inagu saynu dhiigu inagu kacsan yahay iyo wuxuu lasoo dhex dhigaya La calaama alla kugu rid.
Dhiigaa nagu kacsan. Dhiigaa walaa nagu kacsan. Ciraa seexday.
Ayaay.
Cira wuu hurdaa, cira wuu hurdaa, guys, cira wuu hurdaa, hurdadaa laga soo kacsho. Odaygu waxaa yidhi naftirkiisa ma fiicna. Habeen dhowd maxaa arkaya qol oo laga sheegayo aan arkay.
Naa waxaan dhaxayaba ma ogaa.
Na ula dhegeyso, habeen dhaweyd dad oo dowladda ku jiro oo waxaan ku leeyahay madaxtooyada jooga oo dhowr jeer la kulmay ayaa kasoo hadlay mogta oo dhahay odayga beriga hore markaa la kulano oday caadi u ahaan jiray, hadda odayga waxaa u malaysaa inuu odayga caadi ahayn. Xitaa markaa la hadlaysaa lagu leeyahay odaga hadalka dhan waxa waaye haye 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 haye, markaasaa uga soo baxda nooc kale waaye.
Dee waa wixii Siiraanya lagu sameeyey. Siiraanyaba isagoo caafimaad qabo soo fuulay.
Marka odaygu Odaygu waxay dhaheen xitaa marka aragtidiisa aragto odaygu normal maaha, ma fahante?
Maaha, maaha.
Haa, marka aniga aniga hadda waxaan u jeedaa odayga dalka waa lagu kor maamulayaa shaqadii.
Siiraanyaba waa si Siiraanya loo kale. Miyaad waalan tahay?
Hiiraaya ka socota meesha.
Kii xitaa Muuse Bixiye meesha ka tegay baa xitaa la sixray oo taagnaa uun, ma garatay, oo dadka la nacsiinayay oo dadkii muddo lagaga dhigay oo lagu soo taagay uun. Maalintuu meesha ka tegay baa lagu leeyahay ayuunbuu ninkiiba miyirka ugu soo noq wallaahi maalintuu saa ugu wareejiyey xilka.
Sida Gadabuursi baa saa u gashay. Cabsida Gadabuursi baa saa u gashay wuu yidhi cunugaas wuxuu yidhi cabsida Gadabuursi baa saa u gashay.
Wargey bursi anagu ma naqaanay, waxa weeye afartii cishe ay kacsanaan.
Gadabuursi ma laga cabsanaya?
Wallaahi may seexan, waa runtii.
Cabsi Cabsi miya Gadabuursi?
Maya, afartii cishe Boorama gubanaysay Nimankii may seexan.
Gadabuursi ma cabsi cabsi uu noqday? Inaada ya cabsi cabsi uu noqday miya Gadabuursigii? Ya wallaahi bilaahi.
Soo cid walba iskumaanu soo dhisin.
Ya.
Cid walba innaga isku soo dhisnay ee waxaan ku yidhi afartii cishe ma balaayadu socotay, war rabbal ciza nimankii way seexan waaye, wax alla waxay ku hadlaan bay garan waaye. Bal wasiir hadlaya oo dadkaa tacsi uu diray oo waan ka xunnahay yiri, mid kaloo meel ka hadlaya oo walaalayaal isdejiya leh, isagii baa kolla warqad loo dhiibaya, kolla waan fasaxay, kolla waan ogolaaday, kolla waan diiday.
Kee loo dhiibaya? Kee loo dhiibaya?
Tii kii waddanka haystay.
Ha, odayga.
Aaway wasiiradiisii?
Ha, odayga ha.
Aaway afayeen?
Akhri baa laleeyahay ilaa oo haa iyo maya. Horta fiiri, odaygu inuu xanuunsan yahay waxaa ku garataa, odaygu inuu xanuunsan yahay waxaa ku garataa go'aamada uu iska soo daba ridayo, go'aamo dalka masiirigiisa, masiirka dalka oo go'aamo oo ku wanaagsan ma yahay horta oo uu dalku qaadan karo?
Yaa walaal.
Warkayga ma maqshin meel.
Iminka samararku waxay yidhahdeen 100 hablood baan rabnaa, ayaa looga xulaya baad umalaynaysaa.